Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan ay yeesheen guddi farsamo oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno kala matalayay madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha la baxay madasha samata bixinta. Xubnaha guddigan ee ka kooban miin saddexda waxaa ka mid ah dhanka madaxtooyada Soomaaliya waxaa matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsigaani. Halka dhanka kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay madasha samata bixinta ay ka socdeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankan waxaa looga hadlay farsamo ahaan sidii looga heshiin lahaa waxyaabaha lagu kala arduwan yahay oo ugu weyn yihiin cutubka afraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya oo ahaa arrimaha ugu weyn ee laisku mari la'yahay ilaa iyo haatan, iyadoo kulankii qabsoomay maalintii Isniintan oo qorshuu ahaa in qodobada qaar laga sameeyo tanaasul, hase ahaatee ma suuro gelin oo mar kale waxaa loo ballamay kulan kale. Waxaa la isweydiinayaa wax ka soo bixi kara kulanka ay u madlan yihiin maalinta beriya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna ay baraha bulshada hadallo isu marinayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Rajada laga qabo in shirka mucaaradka iyo xukuumadda uu guuleysto ayaa ah mid aada u yar marka la eego tallaabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu u qaaday arrimaha doorashada, gaar ahaan isdiiwaangelintii doorashada qofii codka uu isku diiwaangeliyey, iyadoo xubnaha mucaaradka oo barahooda bulshada gaar ahaan Facebooka qoraallo kusoo qorayna ay naqdiyeen tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee maalinta beriya waxaa loo madlan yahay inay kulan wada qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo kulankanna isha lagu wada haya waxa kasoo bixi kara. Waxaase weli xusid mudan in dhinacyadu ay meel adag kala taagan yihiin marka la eego waxyaabaha lagu kala arduwan yahay oo ay ka mid yihiin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale hanaanka ay xukuumadda Soomaaliya u wado arrimaha doorashooyinka oo ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin, iyadoo weli madallada siyaasadana ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.